Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulankoodii labaad kalfadhigiisa shanaad, iyadoo ay soo xaadireen 30 xildhibaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Abshir Maxamed Axmed, ayaa garwadeen ka ahaa kulankan saaka ka qabsoomay xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Fowsiya Abubakar Nuur, ayaa waxay ka warbixisay howlaha wasaaradda caafimaadka u qabsoomay muddadii xilka haysay, iyadoo intaasi ku dartay in caqabado badan ay kala kulmaan mihnadlayaasha caafimaadka maadaama ay lahayn aqoontii looga baahnaa, bay tiri. Waa siday hadalka u dhigtay.
Golaha waa hay'ad sharci ahaan loo abuuray, awoodna loo siiyey howlaha soo socda: diiwaangelinta, ruqsadsiinta mihnadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye ee leh aqoonta, khibradda mihnadeed iyo shahaadooyinka sugan; bixinta ogolaanshaha ama aqoonsiga xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka kadib marka la xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo manaahiijta loo adeegsado ee laga maarmaanka ah. Tan saddexaad waa hubinta adeegyada caafimaadka ee loo fidiyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo tayadeeda, hufnaanteeda iyo inay tahay mid waxtar leh, wax dhib ahna aan u lahayn bulsho weynta Soomaaliyeed. Ujeedooyinka xeerka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waa inuu kow, guud ahaan xaqiijiyo badqabka iyo horumarinta caafimaadka bulshada, ka ilaaliso bulshada waxyeelada kaga imaan kara ee ku xadgudubka howlgallada caafimaadka, horumarinta anshaxa iyo xushmadda u dhexeysa heerarka kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka. Tirada xad-dhaafka ee mihnadlayaasha caafimaadka ee bixiya adeegyada caafimaadka oo aan la ogeyn aqoontooda, khibradooda iyo waayo aragnimadooda.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa su-aalo dhowra ku boobay wasiirka, iyagoo su-aalahana ka weydiinaya shaqada ay wasiirku hayso qaranka Soomaaliya.
Waxaa muhiim maaragtay rab inaan ka hadlo dhanka haddii sharciga wasaaraddii loo ansixiyo, soo kama horeyso in isbitaaladii iyo xarumihii caafimaadka horta wasaaradda gacanteeda ay ku jiraan oo wasaaraddu ay hagto, ay maamusho. Tan kaleeto maxay aheeto oo xagga dhaqaatiirta ama nersiska soo baxaya, dhibaatada ay leeyihiin wasiiraddana way noo sharaxday, annagana waa ognahay. Ayada ruuxeeda in maaragtay sharcigan uu xakameynayo.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, wasiir, waxaad ka muujisay walwal aad iyo aad iyo aad u adag habka waxbarashada cilmiga caafimaadka ee dalka ka jira. Mar haddii walwalkaa uu jiro ay caddahay, ma kala tashateen oo ma ka wada xiriirteen wasaaraddii waxbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare si aysan arrintaas halisteeda usii badanin?
Xogeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed, oo soo xidhay kulanka ayaa ku ammaanay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya dadaalada badan ee isdaba joogga ay gelisay sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Dowladda Soomaaliya.
Caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo dadaal dheeraada runtii soo gelisa sharcigan, isagoo ah sharci baahi gaara loo qabo. Innagana gol ahaan, sida si lamida sida golaha shacabka, waxaan ka gudan doonaa waajibaadkeena dastuuriga ah, innagoo fursad siin doona sida golahu u samaysan yahay sharcigan, fursad siin doona ah inuu sharcigu helo fikrad labaad.
Cabdisamed Cali Axmed, Telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.